Qoraalkan idin muuqdo, kolley magacaas waad garanaysaan, waxaa soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik wuxuu sheegay inuu iskaga baxay magaalada Burco kadib markii uu ogaaday in lagu raad joogo, la doondoonayo, la rabo in la xiro. Maxaa loo xiray? Weliba wuxuu sii raaciyey oo uu sheegay Cabdimaalik, wuxuu yidhi: hadda waxaan joogaa meel amni ah, meel lafteeda ee amni iyo ammaan ay ku dareemayso ayaan joogaa. Muddo dheerba dadka Soomaalida waxay u saadaaleen Cabdimaalik ay lahaayeen Cabdimaalik waa baxsanayaa, waa tegayaa, waa socdaa, howla socday soo mahe. Marka ninkii isaga ahaa hadda wuxuu sheegay inuu iskaga baxsaday magaalada kadib markii uu dareemay in lagu raad joogo. Oo yaa ku raad jooga? Marka waxaad ogtihiin maalmahan Somaliland xaggeeda waxaa ka kacsanaa wax la yidhahdo ictiraaf. Waxaa ka kacsanaa Falastiin baa lasoo barakicinoo Somaliland baa la keeni, iyagana ictiraafay kuwan ay helayaan, kuwaana qaxootiga meesha ku ahaanayaan. Hawl noocaasa socotay. Aljazeera yaa markii maqaalka ay soo qortay oo ay dhaheen Falastiin waxaa loo qixinayaa ama la geen rabaa, la dejin rabaa Somaliland, Cabdimaalik hadalkii wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo uu sheegay markii sida asaga u dhigay iyo sida loo dhigay inay kala duwan yihiin, qoraal buu kasoo qoray. Uu yiri wasiirkaasi nama matalo, wasiirkaasi nama matalo, oo carabiya iyo qoraal buu kusoo qoray. Tii bay marka dadka intay aad qaateen bay aad iyo u bumbuuniyeen. Taasaa marka waxay dhaxal siisay in la yidhahdo ninkan muxuu yahay, il gooni in lagu eego, in la baacsado, in la ceyrsado. Haddaba marka xaggee uu tegay marka Cabdimaalik? Meesha uu tegay ee amniga uu ku dareemayo ama amniga uu ku yahay waa xaggee? Bal adigu xaggeed u malayn kartaa? Dadka inta badan waxay soo qorayaan Jilib buu aaday. Jilib bas baa sheegay, Jilib way baabaaday, meel maanta la tegi kara Jilib ma jirta. Ilaankiisa muuqaalada ma ogi, waxaa waye Jilib gebi ahaanteedba inta badan dhulka la dhigay, way baaba'dayba, wax yar baa ka soo haray. Marka ninkan horta koonfur ma aadin, say ila tahay. Aniga waxaan qabaa maadaama uu yidhi xalay baan ka baxay magaalada oo ka guuray, haddana xilligan uu soo qorayo meel amni e baan joogaa, aniga waxaan qabaa ninkaas inuu tegay Laascaanood ama SSC Khaatumo inuu u galay, waayo meeshaas waxaa jooga boqor caadil ah, boqor caadila yaa jooga. Waa meesha saxaabada nabigu uu yidhi orda taga ardu waxaa tagtaan Xabash, halkaa waxaa jooga boqor caadila, soo mahayn? Marka SSC Khaatumo waa meel Soomaali dhan hadday timaado iyo cadaalad iyo amni ay ku dareemaysa wey. Waa runta markaan ka hadal, waa deegaan aan lagugu dulminin, cid Soomaaliyeed oo maanta lagu dulminayo aysan jirin, ama Isaaq ha ahaado oo ay is hayeen ama cid kale ha noqoto. Waa deegaanka keliya marti gelin kara Soomaaliya noocay noqotaba. Oroma joogto, nabadgelya ku dareemi, cid aan joogin Soomaali mataqaanaya malaha. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon laftiisa yaa inta uu lumay hadda ka hor iyo SSC Khaatumo qabteen, maxay sameeyeen? Way wanaajiyeen, kadibna tartiib iska noqday, soo maaha? Cid wax ee tiraahda aysan jirin. Maanta marka meesha waad arki doontaa, waadna maqli doontaa, waad ogaan doontaan meesha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku sugan yahay. Waxay noqon doontaa un SSC Khaatumo, ama ha noqoto Buuhoodle, ama ha noqoto Laascaanood, ama ha noqoto Werwer iyo meelo kaleba. Waad ogaan doontaan halkaas ayuu ninkaasi saldhigtay. Mashaariic badan baa jiray oo Cabdimaalik uu waday, dad badan oo waxaa jira xaqiiqdii dhibanayaal ahaa, gargaar badan oo u waday oo uu u hadlayay, codna u ahaa. Kuwo badan oo xabsiyada ku jiray oo kasoo deynayay baa jiray iyaga laftooda. Wixii oo dhan maanta waxaad moodaa inay istaagi doonaan.
Inkasta oo barnaamijkiisii uu sameeyey ee kaalmada kuwan uu dhalinyar sii wadi karta uu sameeyey, haddana dhanka mataqaana aaminaadda marka la yidhaahdo, Soomaalida inta badan isaga mataqaana way aaminsanaayeen. Inta badan Soomaalidu isaga way aaminsanaayeen. Saa daraaddeed marka wax badan oo dadkaas masaakiinta loo qaban lahaa maanta yaan qabsoomeynin. Dhibka wuxuu ka dhacay marka Cabdimaaligna afka kama aamuso iyo daardaar iyo qudqudeyn ma daayo. Somalilandna xarigiisa ma dayso, Somalilandna xarigiisa ma dayso. Waayo, waxaa soo xiray Siilaanyo, waxaa soo xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa xiray Muuse, waxaa haddana ka cararaya Cabdiraxmaan. Marka wadar iyo waaxid yaa uga haray Cabdimaalik. Waxaa weeye wuxuu rabaa isaga meel lagu xukumayo shareecada Islaamka, maadaama dadka muslimiin ay yihiin. Waa run, way fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay meesha iyada ah haddii aadan haynin meesha aad ku nooshahay oo dadka muslimiinna ay yihiin, cadaaladna lagu dareemi karo, in mataqaanaa aad naftaada ku waxayso, masaajidkaada intaad gasho, Ilaahayada caawid, wixii ay sameynayaan oo khaldanna masaajidda mataqaanaa ka sheeg. Laakiin Facebook baan kusoo qori, kan baan dhaleecayn, kanaan samayn, waxaas oo dhan marka waxay u keentay in markasta la beegsado, in la xiro, in la dhibaateeyo, in la bahdilo. Sanad aan la xirayn ma laha. Sanadkii 2024 malay inuu badbaadayba, sanad kasta mataa waa la xiray, waa la dhibaateynay, taasoo markaa dhib ku noqotay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo isaga intaba. Marka Cabdillahi Sheekh Muuse Coldoon qoraalkaas uu soo qoray xalayna waa la sheegaya oo baraha bulshada aad baa loo waday in ninkaas geeri nolol midna aan lagu haynin oo uu baxsaday. Meesha u baxsadayna lama sheegin, laakiin isagaa wuxuu yidhi waxaan ku suganahay goob amni ah. Haddii Laascaana uu tago, Somaliland ma dalban doonta, ma dhihi doontaa ninkaa hanaloo soo gacan geliyo? Hadda kahor Puntland buu tegay isagoo mataqaanaa mashaariic meesha ka fulinayo oo dad hay'ada khayri ah la socdo. Waa kay ku dhaheen ilaa soo noqo, si deg deg ugu soo noqo waddanka. Waa noqday, waa tegey. Muddo yar kadib waa ka xireen. Hadda ma ku noqosho ma laha, magaaladiisii ku noqosho ma laha. Marka kolley waa arki doonaa insha Allah haddii uu kusugan yahay Laascaano iyo haddii uu Jilib tagayba, labaduba way soo bixi doontaa insha Allah haddii ba yidhaahdo. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Wix xoog oo kasoo korodho ishaan ku haynaa page-kiisa, waa soo gudbin doonaa haddii ba yidhahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.